Maamulka gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay kaga qayb galeen munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee loo aasteeyey faraxalka oo qeyb muhiima ka qaata nadaafadda. Burhaan Maxamed Cabdi oo Gaalkacyo jooga ayaa warkaasi inoo soo diray.
Xuska maalinta falaxalka adduunka oo lagu qabtay dugsiga sare ee Cumar Samatare ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo iyo marti sharaf kala duwan. Gudoomiyaha ururka maxalliga ah ee barnaamijkan fulinayey BMWDO, Doctoraysa Maymuun Faarax Samatar, ayaa faahfaahin ka bixisay xuska maalinta falaxalka adduunka oo loola jeedo in la ilaaliyo nadaafadda iyo fayadhowrka guud.
15-ka Oktoobar oo loogu talagalay maalinta faradhaqa adduunka. Waad garan kartaan qiimaha uu leeyahay faradhaqu. Dadku way fududaystaan waana sahladaan, laakiin waa qayb ka mid ah prevention, healthy preventionka ka mid ah oo loo baahan yahay tixgelintiisa inuu leeyahay, si gaarana loo xuso, maadaama ay dadkeennu u badan yihiin dhallinyaro iyo ilmo yaryar iyo hooyooyin la rabo maalintaa xuska wax badan inay ka faa'iidaystaan caafimaadka. Waxaan leenahay faradhaqu waa qayb preventionka ka mida, sida immunizationka oo kaleeto ama tallaalada oo kale. Qofka maxaa loo tallaalaa? Waxaa loo tallaalaa in cudurro laga hortago, soo maaha? Faradhaqu wuxuu leeyahay qaybta ugu weyn ee caafimaadka oo loo baahan yahay qof walba tixgelin inuu u sameeyo, waayo qof kasta oo innaga ka mid ah musqul buu galaa, waa soo saxaroodaa, waa soo istijoodaa. Qur-aankaana lagu sheegay ama diinteenna ayaa sheegtay in uu qaybta ugu weyn oo caafimaadka ka mid yahay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay maanta hambalyaan leenahay. Faradhaqu waa muhiimadda ugu weyn ee qofka bini aadamka caafimaadkiisa ku tacalluqa weeye.
Agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, ayaa labaduba waxa ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay nadaafadda iyo fayadhowrka.
Sida la wada ogyahay, maanta waxaan isu xasuusinaynaa ama xusaynaa ahamiyadda ay nadaafaddu u leedahay, gaar ahaan faradhaqu. Saaad ogtihiin, bulshadeennu waxay ku dhaqantaa dad islaama weeye. Islaamkuna wixii ugu horreeyey uuna baray waxay ahayd wax ka mid ah nadaafadda. Waatu waa xadiidkii rasuulka, annadaafatu nisfu min aliimaan. Sidaa darteed wax kasta oo maanta bulshadu ku dhaqanto waa wax diinta laga keenay. Diinteenna suuban ayaa faraysa inay nadaafaddu ahamiyadda ay leedahay.
Dadka adduunyada ku nool maanta oo tiradooda lagu qiyaaso 8 bilyan oo ay hoggaaminayaan khubaradoodii caafimaadku baa muhim waxay u arkeen faraxalku siduu muhim ugu yahay caafimaadkeenna iyo nadaafaddeenna. Marka maanta waxaa loo qoondeeyey inay noqoto maalin caalami ah oo adduunyadoo dhan ay isku wacyigeliso muhiimaddu ay nadaafaddu leedahay, ayadoo loo marayo in la hubiyo faraxalka. Maalinta faraxalka adduunka, fadlan fiirsha, 8 bilyan oo qof baa waxay isku raaceen maanta inay ka dhigaan maalin loo sameeyo faraxalka. Marka intaas waxay kuu caddaynaysaa muhiimadda ay leedahay in la faraxasho iyo nadaafaddu.
Gudoomiyaha gobolka Mudug, Axmed Muuse Nuuryare, ayaa soo xiray xafladdaasi.
Maantay halkudhig looga dhigay faraxalka. Waxaa laga yaabaa dad badani hadday hadda idaacadaha iyo ka maqlaan inay yidhaahdaan, maxaa micnaahoo dadka faraxalka looga tilmaamaya oo faraxalo naqaanaaye baa laga yaabaa inaad istiraahdaan. Marka laga hadlayo nadaafadda, waxay culummadu ku soo daraan oo rasuulkii laga soo gaaray, qofku markuu istijoonayo inuu faraha nadiifiyo. Bal fiiriya, waxaad is odhan doontaan oo talow saxarada maxaa ka nadaafad xun oo layska nadiifinayaa? Waxa weeye ma nadaafad xumaa, si Ilaahay qadaray bay u samaysan tahay, laakiin jeermiska aad bannaanka kala timid baa waxaa loo diidayaa inuu adiga ku gaaro. Xataa isjisadaa laysu nadiifinaya oo gacanta loo nadiifinayaa, gacanta bidixda ah oo nadiif ah baa lagu dhaqayaa si ayan cudur kuugu gudbin adiga. Gacantan waa ogtihiin, daqiiqado kama maarmi kardhaa inaad isha marsataan, inaad sanka marsataan, inaad afka marsataan, inaad oogada inteeda kala marsataan. Daqiiqada kama maarmi kartaan.
Inayn marka iyadii oo fayrus sidata ama jeermis wadata aydan indhihiinna iyo afkiinna iyo sankiinna marsan baa laydinka rabaa. Waxay ka soo qaadi kartaa wasakh jidhkiinna meel ka mid ah. Bini aadamku way iska hadduu hadda cabbaar socdo xitaa way iska dhididaa, meelaad xoqonaysa adoo dhididsan. Runta lama dayaco, waa laysu sheegaa, moogta layskulamana yaabo. Marka inaad ilaashataan oo aynu ilaashanno nadaafadda waa tarbiyad diini ah weeye. Iimaanka barkiisaa lagu sheegay, inta nadaafad darro keentana gacantaa ugu daran. Marka qoladan maanta dooratay faraxalka waan u mahadcelinayaa. Waa arrin tarbiyadana ku salaysan, nadaafaddana ku salaysan, nolosha qofkana ku salaysan. Waxay la tahay in laydin baray haddaad saabuun weydaan dambaska iyo ciiddu waa isku mid, labaduba jeermiska waa dilaan. Dambaska iyo ciidda labaduba jeermiska waa dilaan. Haddaad saabuun weydo ku faraxalay.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.